Siyaasi Salebaan Ibraahin oo ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay shir ay qabsanayeen mid ka mid a beelaha dega gobolka Saaxil, taasoo ay joojisay xukuumadda Somaliland. Siyaasi Salebaan Ibraahin ayaa shirkaasi ku tilmaamay mid dana kale laga lahaa, islamarkaana aanu jirin shir uu reerku qabsanayo oo la shaaciyey. Sidoo kale waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaan ka hadlayaa shir beesha Ciise Muuse oo yaamahanba ku jiray shaashadaha. Marka ugu horeysa, shacabka Somaliland waxa aan ka raali gelinayaa niman beryahanba warqad yar soo dhigaya shaashadaha oo lahaa Maxamed Kaahin baa warqad noo qoro, Ciise Muuse dabeedna shiraya, haddana waana laga joojiyey. Waxaan shacabka Somaliland u caddaynayaa, anigoo ah marna siyaasi marna odayaasha Ciise Muuse, shirkaasu inaanu ahayn shir horta loo dhan yahay oo beeshu guud ahaan ay isla qaadatay. Waxaan kale oo xukuumadda Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay iyo Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha ka yahay, waxaan leeyahay maalinta Ciise Muuse uu shiraayo, macnihii warqad laydinka soo qaadanaya ama idin laydiin weydiisanaya ma jirto. Ciise Muuse waa beel weyn oo beelaha Somaliland weyn ka mid ah. Maalinta ay shirayaan, Maxamed Kaahinna warqad kama doonan doonaan oo idan ka qaadan maayaan, Muuse Biixina oo madaxweyne ana warqad ka qaadan maayaan. Waxa weeyaan waxay u shiri doonaan sidaad beelaha kaleba ay u shiraan, iyagoo xor ah. Waxaan kale oo halkan leeyahay namada hawsha wada, war dee magacii reerka waa ku ciyaarteen, niman dhallinyara baa magacii reerka waa ku ciyaarteen. Ciise Muuse marka uu shirayana Maxamed Kaahin u soo mari maayaan. Maxamed Kaahin warqad yaroo uu soo qoray inaad shaashadda maalin walba soo dhigtaan, aad tidhaahdaan warqad baanu ka sidanaayo, dabeedna shirkiiba haddana naloo diiday, adeer foolxumo iyo ceeb bay reerka ku tahay, magaca reerkay ceeb ku tahay. Magaca reerku waxa weeyaan Ciise Muuse maalintay shirayaan Maxamed Kaahin idan ka qaadan maayaan, Muuse Biixina idan uga qaadan maayeen shirkooda. Waxa weeyaan xukuumaddana sidaas ayaan leeyahay. Maalintaas waxa wey maanta shir ma jiro, laakiin maalinta la shiri doono cid warqad idinka qaadanaysa adan ma jirto. Inamadaa waxaan leeyahay hawlihiinna qabsada, magaca reerkana ka daaya, saxaafaddana ku soo celcelinaysaan iyo shir baa Ciise Muuse loo diiday, adeer ka daaya, waa ceebe. Waxaan kale oo intaa ku darayaa oo aan fariin u diraya madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muusow, Ciise Muuse maalintii hore haddii aqlabiyad ay kuu codeeyeen, anigu maalintaaba waxaan ahaa raggii lahaa ha u codaynina Muuse. Taladayda maalintaa Ciise Muuse way ka leexdeen. Maanta laakiin waxa weeyaan waa lay soo noqdo, meel kasta oo aan maro waxaa la yidhahdaa taladii maalintii baana seegtay. Maanta waxaa la yidhi nin baa beri gabadh qabay, dabeedna gabadhii baa ka dhimatay. Gabadhii markay ka dhimatay, waxa weeyaan dhaqanka Soomaalidu waxa uu caade u leeyahay, marka ninka gabadhi ka dhimato xigsiisan baa la siiyaa. Ninkii ayaa markaa xigsiisankii soo doontay, xigsiisankii gabadha waa xumeeyey. Dabeedna markii ninkii xigsiisankii soo doontay waxa la buuggaagii soo qaado. Muuse waxaan leeyahay, haddii shalay lagu codeeyey, maanta horta buuggaagii soo qaadunbaa ku hor taalla. Waxaanaan leeyahay maanta 80% Ciise Muuse waa xisbiga Waddani, waxaanay muuqan doontaa maalinta uu codku dhaco. Marka waxa weeyaan maantana dee xukuumaddaada yaana iska dhigin in Ciise Muuse shir u diidana. Ciise Muuse mabuu shiraynba, waxa weeyaan shir ay isla qaateenba horta waxa weye maba jiroba. Laakiin maalintay shir damcaan sidaas maanta nimankaa ka barooranaya tiifiyada sidaasoo kale dhici mayso, wallaahi inaanay dhacayn oo aan laguu imanin adigii Maxamed Kaahintoona. Laakiin waxa weeyaan maanta dee shir ka diyaarahoo anigu aan ogahayba odayaashoodii baabaan ka mid aho, dee maba jiroba. Marka waxa weeyaan waxaad ku faraxdaa in aan horta marka hore maanta Ciise Muuse aanu shiraynba, laakiin maalinta uu shirayo adiga iyo Maxamed Kaahintoonna waraaqa yaryar iyo idantoonna kama qaadan doono. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa ragga le Ciise Muuse le reerku mucaarad waxuma wadniyo, waxaan reerku waa mucaarad, 80% waa mucaarad. Waxaanay caddaan doontaa Maalinta uu foodku dhaco, haddii dee uu doorashaba qabto madaxweynuhu, waxa uu Berbere dee ka sameeyeyna dee waa la ogayo. Maanta Ciise Muuse cidda la sheegi lahaa dhexday farta ka qanintay Ciise Muusey noqdeen. Marka waxa weeye taasna ku biyacab madaxweyne, cod kama helaysid, shir aad ka joojisayna ma jiro, mabay shirayn.
Axmed Shaafi, wararka telefishka Sahan, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.